Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wax badan baa dhahdeen codkaagu hogaamaya, laakiin maanta samacadaan wataa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya asxaabta quruxda badan, sharafta badan, komitiyada quruxda badan, ducadiina jimcada. Caawa waxaan wadaa horta aniga waa sidii aan rabay wax walbaa u dhaceen. Caalamka inay sheekadaydu gaarto, in ummadda Soomaaliyeed ay gaarto, in Soomaalida inta ay dhibaatada ku dhacdana tusaale wanaagsan ah u noqdo, igu tusaale qaataan dhibaatada sooshaalka ka dhacdo, dhibaatada Soomaalida isku hayso inay ogaadaan. Anigana wax walba oo igu dhaco aan halkaas lasoo fadhiisto, aanan waxbana qarinin, sida Ilaah igu ogyahay aan wax walba sida iigu dhaceen aan uga soo sheekeeyo. Haddaba maanta Sheekh Dulmidiid Maxamed, Sheekh Maxamed Ibraahim aa kasoo hadla hawshayda oo joogo Maraykanka. Ila dhegeysta.
Qofkan maxaa loo jaasuusaya? Maxaa gaalada loogu diraya? Maxaa dad cadow oo aanan arkaynin maxaa loogu soo jeedinaya? Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Allah idin barakay. Kusoo dhawaada janalka Dulmidiid. Waxaan doonayaa inaan bal idin wadaago in yaroo markaasi walaalka Cimraan oo la yeeshay gabadha Xafsa ee carruurta laga qaatay, iyo dabcan arrintan xanuunka ay leedahay, iyo waxyaalaha waraysiga ku yimid, iyo dabcan kadib markaasi video ay ayada leedahay oo aan daawaday. Run ahaantii, ma og tahay horta? Kow, ugu horreyn, ma og tahay? Waan og tahay, waan ogahay, laakiin su-aashan waxaan kuu weydiinayaa, dad ayaa nagu jira aad u marayso inaynan ogeen macnaha xanuunka ay leedahay hooyo carruurteeda laga qaatay. Ma og tahay? Ma og tahay hooyada carruurteeda laga qaato? Iska daa qofkan ibni aadamka ahee noole caqligale, iska daa xayaanaadka nafsadooda ayay halis u geliyaan, ayadoo libaaxii ama waraabihii ama yeydii ayadoo carruurtii ay ka qaadatay, waa xayaanka, ayaa nafsadooda waxay khatar u geliyaan inay kasoo dhacsadaan, xataa hadday dabcan ay tahay inay ku dhintaan, qaarkoodana ku dhinta. Nacam, in badanoo idinka mid a waa laga yaabaa inaad daawateen lo'dii ama lo'gisigan ula jeeda khaasatan, iyo sidaasoo kale dameer falowgii markaa webiga soo galay ee markaana taqriiban ilmahooda ay ahaayeen kuwa aad u yaryar, yaxaasa hee kusoo orday asoo doonaya inuu qabsado carruurta. Markaase dhinacan intay soo marto, u fiirso, yaxaaskii ka xigsanaysaa, markaasuu dhab asaga qabsanaya cunigii oo yar, waxba aanan ogeen, xawayaankii macnahan ula jeedaaye, ayaa bannaanka usoo baxaya keligiisa. Markaasuu hooyadiisa fiirinaya, waa la qabsaday, waa la cunay. Marka xawayaanka waxay yihiin kuwa saa oga naxa, isugu daya inay u difaacaan carruurtii dhaleen. Maxaad u malaynaysaa ibni aadamka kaba daran? Dabcan, maxaa Ilahay caqliguna siiyey. Sidaa darteeda, wallaahi, marka aan dhagaystay gabadhaasi walaasheenna, Ilaahay subxaana wa tacala ugu horreyn waxaan aga baryayaa inuu u sakhiro, u yasiro. Ilaahay tabaaraka wa tacaala farxaddeedii ayadii carruurteeda ay ku wada noolaa inuu Ilaahay subxana wa tacala usoo celiyo mar kale. Nacam, xanuun ayay leedahay, waadna ogtihiin. Marka arrintan waxaan doonaya inaan laba si oga hadlo. Mid waxay tahay xanuunka iyo dhibaatada ay leedahay qofkii carruurtiisa oo laga qaatay asagoo dhiban oo markaasi xaaladiisa ay sidaa tahay, in loogu darsamo oo loogu daro jees jees iyo asagaa dayacay iyo asagaa qof xun ah, iyo macnaha caqliyadda Soomaaliyeed ee ah qofka carruurtiisa laga qaato asaa qof xun ah automatically, bes waa inta carruurta ma laga qaatay, bes qofka asaa xun, asaa qofkaasi hee sidaa ay sidaa ay sidaa ay sidaa ah. Macnaha qofkii musiibada ku dhacday, qofkii dhibaatada ay ku dhacday ayaa waxaa la saarayaa eedda, asagoo la leeyahay qofkaasi asaaba sidaa ahaaba, maxaa looga qaatay, sababaa jirta sidaa sida. Waxaan arkay indhaha saaray qofkaasi laga qaatay carruurta inuu sabab u noqdo asaga in laga qaato. Indhahan saaray, waan ogahay, anaa la fadhiistay dhowr famil, dhowr waalid anaa la fadhiistay, waan ogahay, way jirtaa arrintaa. Waxaa kaloo jira oon la fadhiistay sidaasoo kale oo kiisaskooda aan ku jiray mararka qaarkiisa, kuwa looga qaatay ka qaadasho un carruur, macnaha yani ilaan ma og tahay shirkado weeyaan, waxaan shirkado budget ayaa sanadkii la siiyaa loogu talagalay inay budgetkaasi isticmaalaan. Shirkaddii marka budgetkii la siiyey, haddii carruurtii loogu talagalay iyo intii loogu talagalay aynan hayn, waxaa dhacaysa sanadka soo socda budgetkeeda in la dhimo. Maxaa mathalan, tusaale weeyaan, tusaale ka soo qaata, waxaa la siiyey 1 milyan, tusaale weeyaan, macnahayda ma aan 1 milyan la siinaayo.
1 milyanaa la siiyey sanadkan. Halkii milyan waxay ka isticmaaleen 300. Ilaan ma ogtahay lacagta meel walbay ka baxdo iyo meeshaad ku bixisay iyo waxaad iibsatay iyo waxaad kulli, macnihii waa wax qoran oo loo jeedo la arkaayo sanadkii marka la gaaro. Marka milyankii ay 300 ay ka isticmaaleen tusaale ahaan shirkaddii, 700-aa soo hartay sanadkan. Sanadka soo socda marka milyankii lama siin doono. Maxaa marka uma baahna. Marka si ay milyankii iyo lacagihii tirada badnaa ay u isticmaalaan, waxay sameeyaan, abuuraan mashaakil, problemo, dhibaatooyin aanan jirin. Bal waxaa dhacda mararka qaarkiisa familo iska degan, normaal ahoo waxba aanan qabin, mushkilo aanan qabin, inay ayaga problem ku furaan, ayaga inay dhibaato ku furaan. Ilan ma og tahay markay gurigaada soo galaan, dadkeena Soomaaliyeed luuqadii ma yaqaanaan, waddankii way ku cusub yihiin, ya macnaha iskama dhihi karaan oo gaalba haddii la arko caddaan saasaa loo gariirayaa. Familkii marka reerkooda dhaqanayo ladan oo qaali arag ah ayaa waxaa dhacaysa oo problem jirin dabcan, ayaa waxaa dhacaysa markayba arkaan socialkii inuu
Nutzen Sie die Telefonanlage 3CX Provided in der Hostprofis.
meesha yimid, isku dhadardarsamaya, isku dhex yaacaya oo noqonaya dad waalanba. Markaasay socialkii fursaday ka arkayaan, markaasay leeyihin, "Okay, qofkan stressaa bahaya, qofkan waa xanuunsan yahay, qofkan siyaab wax ka yihiin." Gaar ahaan maamooyinka keligooda ah ee ay kala tageen ama dabcan ay xanaaq ku kala tagsan yihiin ninkooda oo keligooda carruurta korsanaya, ama aabbayaasha bannaanka jira ama Afrika aaday, haween kale iyo xaasas kale inay soo yeeshaan u aaday oo halkan carruurtoodan ayagana ku dayac. Sidaas oo kale fursadaha la gaado weeyaan badana. Nacam, waad aragteen hooyo iyo ninkeeda oo isla jooga oo carruurta laga qaata way jiraan, laakiin waxaad iga hoonaysaa inay badan yihiin oo tiradooda ay aad u badan tahay, aad iyo aad u badan tahay kuwa laga qaata carruurta markay keliga yihiin. Nacam, ha inta aad aragtay soo fiiri, tiri. Aniga waxaan markhaati ka ahay 70%, 75% ama 80% qiyaas ahaan inta kiisas aan ka qayb galay hooyo keligeeday ahayd. 20, 15, hadday u badato 30 ayaa familkan buuxa oo aabbihii hooyadii ay wada joogaan. Sabab ayaga ku saabsan ha looga qaato ama sabab loo abuura ha looga qaato, labadaba way dhacdaan. Marka labadaba waa looga qaataa. Marka arrin marka waa taas ah mentalitygan. Marka Soomaalida waxaan ka doonayaa intaasoo video aan ka duubay haddana inaan ku soo celiyo. War qofka marka wax laga qaato, carruurtiisa laga qaato, asagaa dhiban, asagaa xanuunsan. Macnaheeda ma ahan qofka in lagu digto, lagu jeesjeeso, la dhibaateeyo, ma ahan macnaheeda. Sidaa darteed walaalahayga qaaliga ahow, aan ka joojino dadkaasi ayagaba dhiban, stress iyo balaayo gaalo ku furtay oo cadaab iyo ciil ku jira, habeen iyo maalin oohin ku seexanaya, oohin ku soo kacaya, inaan annaga hee ugu darno cadaawadda noocaas oo kale ah annaga aan abuurayno, u abuurayno dadkaasi, ku abuurayno dadkaasi, aan ka joojino. Kuwooda khaasatan ee arrimahooda soo bandhiganaya, isdhahaya, hee bal dadkan aad u soo bandhiganaysaan un caawinaad aad ka heshaan. Nacam, waa sida imisa qofka markuu aamuso laga yaabo inaanan hee cidna inaan maqal, dhibaatadiisa keligiis ay haysto. Sidaasina u badan yihin Soomaalide, laakiin imisa
Imise sano ayay dhibaatadu keligay i haysatay oo aan fadhiyey guri madow dhex fadhiyey, sida hadda shiiqu sheegayo. Imise sano ayaan barkintayda ku oynayay intaan sooshaalka galabkii kasoo noqdo, ilmahayga la soo kulmo, ama warqad negative ii timaado ama warqad kale ii timaado ama sooshaalku isoo xumeeyaan oo isoo xagxagtaan, idinkuna aada qoslayseen. Haddaba inta damiirka leh ee hooyanimadu ku jirto, ee bilaadantinimadu ku jirto, codkayga waa ujeedaan maanta meel dheeru gaaray. Sheikhan wuu ii duceynayaa, aniga walaalaha kale oo ilmuhu ka maqan yihiin iyo kuwa ilmaha haysto intaba. Marka waxaad igu caawisaan, please and please, qof kasta oo clipkeygan soo gaaro inuu igu caawiyo oo subscribe iyo like iyo shareta uu igu caawiyo. Maanta xoog baan leeyahay, awood badanaan leeyahay, awoodduna waa idinka. Tan Ilaahay marka laga yimaado, awooddu waa idinka. Idinku markaad i caawisaan, share garaysaan, like garaysaan, subscribe-ka saartaan, xataa sooshaalku waxay ogaanayaan in aan ahay qof garba u ku duulo maanta haysto shal, laakiin garba u ku duulo aan haysanin. Dhibaato badan ay igula soo dhici lahayn ma igula soo dhici doonaan, insha Allah biidni Illahi alkariim.
Aan idiin wado kilibkan.
Sigeeda qofaad aragtay soo qayliyey, soo dhawaaqay, dadka tusay oo intaasoo gurmad hela, intaasoo looyara ah, intaasoo sharci yaqaana ah helow, markiiba hee loo soo dhiciya. Xataa haddii aan markiiba loo soo dhicin, gaalada waxyaalahay ku samayn lahaayeen kaaga badaan, maadaama qofkan qof hadla uu yahay, qof social media ku jira uu yahay. Sidaa darteeda ceeb ma ahan qofkaasaa caruur laga qaatay. Midda igahooda kow, midda igahooda kow. Midda labaad aan ka hadlaya waxay tahay oo aan rabaa inaan dabcan idin wadaago, walaalaha qaaliga ahow, xanuunkaasi iyo ciilkaasi cadaabtaasi ka sokow, dagaalka qofkan lagu qaadayo waxaa ka mid ah oona sameeya Soomaali kale. Soomaali kale waxay yihiin kuwa ma aqaan meesha ay ka timid iyo sida ay macquulba ku noqon kartaba. Dabcan qof walaalkaa ah in aad adiga jaajusto, inaad adiga gaalada ku dirto, inaad adiga ceebihiisa aad sheegto. War qofkan ibni aadam weeyaan, khalad wuu galayaa. Nacam, Soomaaliyaan ka nimid, Afrikaan ka nimid, oo dabcan carruurta bannaankaasi looga tago, guryaha looga tago keligooda, oo haba yaraatee waxba aanan hee ku dhicin, oo familadii dhan iyo dariskii ay waalid u yihiin. Marka mentalitygaas annagoo wadaan imaanaynaa dibadahan, tii aan laga yaaba inaan u malayno qofkii waalidka wuxuu isleeyahay waa halkan un dhawe, hee macnaha u soo laabo. Sidaasaa laga yaabaa inuu waalidkii iska dhaadhiciyo, laakiin ay noqoto cagsigeeda. Marka qofkan maxaa loo jaasuusaya? Maxaa gaalada loogu diraya? Maxaa dad cadow oo aanan arkaynin maxaa loogu soo jeedinaya? Adiga haddaad waalid tahay ama aad dabcan kolley haddaadan maanta ahayn waad noqon doontaaye, Ilaah hadduu kuu qadaro, maxaad dabcan sabab uu noqonaysaa walaashaada inaad ka ohiso? Maxaa yeelay arrintaa marka aan leeyahay, waxaan ogahay inta famil ee la jaajuusay oo aniga aan la kulmay, qaarkooda aan turjubaana u ahaa, ayaan ogahay xaaladahooda. Maxaa yani sababta maxay tahay? Maxaa kaa soo galaya? Waa isku dhacdeen qofkan ka soo qaat, cadood isku tihiin, dhibaataa idin dhex martay, yani wax baad tirsanaysaa. Ma waxay gaaraysaa reer ah in qofkan halkan inta qabato noloshiisa hee aad baabi'iso? Ilaan qabashada halkan iyo baabi'inta nolosha waa maxay? Carruurtaada ood arkayso ha lagaa dareersado, ha lagaa wato, hala nagu dhaho ma arki doontid intaas intaasoo.
Stopp, du schaust YouTube und verdienst noch kein Geld damit? Bei mir und bei vielen anderen ist es anders. Wir verdienen uns nebenher von zu Hause.
Ama haddii aad arkayso meel hebel aad imaanaysa, aad ku arkaysaa ayadoo lagu waardiyeynayo weliba carruurtii adigaa dhashay usoo rafaaday, u arag ama ha kuu noqdaan sida ajnabiga oo kale. Ka waran xanuunkay leedahay? Yaa sabab u ah arrintaas sameeya? Soomaaliyaa samaysa. Nacam, Soomaaliyaa samaysa. Soomaaliya waxay samaysaa, nacam, Soomaali dhan ma aha, laakiin Soomaali naga mid ahaan ula jeedaa ayaa xumaanta noocaas oo kala sameeya. Ogow, wax walbaad samayso, dembi walbaad qof ka gasho, wuu ku yaallaa adoo ku sugayaa. Nacam, maanta haddaanan lagaa aarin, maanta haddaan lagu qaban, beritaa lagu qabanaya. Maxaad ku jaabaysaa? Maxaad dhahaysaa? Mase jecesha adiga haddaan su'aal ku weydiiyo? Nacam, ma jecesha adiga shakhsiyadaada waxaan qofkan aad ku samaynayso in adiga lagugu sameeyo? Ma jecesha in adiga inta xaaladaas oo kale, ilan ma og tahay qof walbaba xilli ayaa macnaha ay arrimaha noocaas oo kale ku su'aadayaan.
Sheekadan wadaadku wado muhiimadeedu waa ducada waxaanu soo bandhigay, laakiin ma jeceshahay adiga inuu ilmahaaga gurigaaga ka baxo? Waa maya. Ma jeceshahay in adiga lagu dacweeyo? Waa maya. Ma jeceshahay in adiga lagu jaajuuso? Waa maya. Haddaba aniga waad soo jaajuustay, haddaba aniga waad i dacweysay. Faatixada wadaadkan waxaan usoo qaatay oon u arkay jimcada maanta ayuu faatixada iisoo maray, iisoo duceeyey, wuu mahadsan yahay. Idinkana waxaan idinka baryayaa salaadii maqriba soo dhow inaad faatixada iisoo martaan. Way sii soconaysaa ducada wadaadka.
Xilli un ayaa jirta dabcan qofkan xaaladiisa ay liidato ama daciif uu yahay. Marka xaaladaada dacfiga, xaaladaada liidashada in lagaa hee faa'iidaysta ma jecesha? In lagaa oohiyo, oohintaa weliba laba kale aho ama saddex ama shan ama 100 kale oohinta ugu darana waxay tahay carruurtaada aad u jeedo macnaha lagaa kaxeysto. Haddiiba ay dhintaan ibni aadanka Waxaanu aad uga sabro oo muddaba ha qaatay uu ka sabro waxa weeyaan, mataqaanaa, waa geerida. Carruurtaada ama mid ka mid ah ama dhowr hadday dhintaan, waxaad og tahay, ku qanacsan tahay inay dhinteen, soo laabanayn, god la geliyey, adigana meesha ay ku dambayso waad og tahay. Laakiin ka waran carruurtaadaad u jeedo guri gaala ku nool yihiin, haweenay gaala ay haysato, naag gaala ay haysato, wax aadan u tari karin, lagu leeyahay xataa caana ma siin kartid, naas ma siin kartid, lagugu jeesjeesaayo, qof kale ay carruurtaadi intuu koriyo kadibna ay noqdaan kuwa hee markay ku arkaan adiga kaa carara ileen.
Shiikha asaa kule mana rabin inaan ka dhex gale. Aniga ayay arrintaas igu dhacday. Cabdishakuur oo 11 maalmood lan oo la iga qaaday, subxaan Allah, wuu iga carari jiray, 4 sano wuu iga cararaayay. Alxamdulilah, hadda isku soo dhawaanay. Marka waa xanuun, 11 maalinu jira markii laiga qaadayay. Cabdishakuurna isbitaalka aan dhalay, xudunta aniga isaga saas naloo ku kala gooyey. Xudunta ilmaha iyo hooyada waa loo kala jaraa. Xudunta waa meesha ilmuhu ka qaadanaya nafaqada inta uusan adduunka imaanin oo wax cuno bilaabin oo caanasiin bilaabin, meesha uu cuntada hooyada cunto uu ka qaadanayo. Xudunta markii saas naloo ku kala gooyey, aniga isaga baa layga qaaday. Yaa igeliyay dhibaatadaas? Soomaali. Soomaalida isku wada mid maaha. Calankaas iga sarreeyo wuxuu kulmiyey dad badan. Dadkuna isku wada mid maaha, isku caqli maaha, isku maskax maaha, isku fikir maaha, isku talo maaha. Dad badanoo wanaagsana jiro. Marka please, waxaan idinka codsanayaa inaad sii share garaysaan, sii like garaysaan, subscribe-ka ii samaysaan, heer wanaagsan ay gaarsiisaan. Maxaa 20,000 haystaa, 3,000 i daawanaysa, intay jirtaa, intay ku maqantihiin? Maxaa 3,000 i daawanaysee, 300, 400 ii sameynayo, like ii sameynayo, intay jirtaan? Walaalayaal, please caawiyo oo hawsheeda meel dheer ha gaarto, oo adduunka caalamka dhan aniga inay iiga kacaa rabaa, oo gabdhuhu maxay ahayd igu daydaan, oo inta aan hadli karno waddanka ila joogta ay hadasho, oo inta maxay ahayd wadamada kala joogto aan hadli karin ay hadlaan aan rabaa. Ha socoto hawsha, shiiqa baan ku wadaynaa.
Way yaryar yihiin wax la qaato, waad ogtihiin badanaa waa bila jir, ayaama jir, ayaamo, isbuuc, 2 isbuuc. Gabar waxaad xusuustaan ayadoo markaa dhashay, u fiirso, isbitaalka ku jirta, ayadoo sidaas sariirtii u saaran in cunugii laga qaatay Maraykanka. Nacam, sidoo kale Faadi Brabur, walaasheenaas ayadana oo carruurta tirada badan laga dareersado, laga kaxaystay, waxaad ogtihiin cunugii caloosheeda ku jira in loo sii sheegay asagana wuu tagaya, kuwaasuu raacaya, waa laga qaadanaya. Ilaah baan kugu dhashay, waalidkaasi bal isdhig booskiisa hal mar, macnaha halkaa kobihiisa un gasho, dhinaciisa isdhig bal. Sidaa darteed aan kuleeyahay walaal, xumaan walbaad qofka u qabto, xasidnimo iyo wax walbo ay gaarsiisan tahay qofkan aad ugu hayso caloosha, walaal fadlan inaan gaarin qofkaa nolosha inaad ka riddo. Nacam, dadaa nolosha aga dhaca, dadaa ku waasha, dadaa carruurta marka sidaa looga kaxaysto, ayagana sidaa loo kaxeeyaa. Macnaha carruurtii la dareersada soo maha, qofkii asana isbitaala loo kaxeeyaa. Wabillahi tawfiiq. Laa ilaaha ila Allah. Gabaraan xusuustaa aan ku booqannay dhowr mar oo kala duwan isbitaallada dadka markaasi maskaxda ka waalan ee macnaha cirbidda in lagu duro oo kaniini un la siiya ma ahane aan si kale.
Dadkaas waalan inaan ka mid noqdo waa sida dad badani isku dayeen ama isku dayayaan wixii hadda ka dambeeyo, ama isku dayi doonaan, ama horeba isugu dayeen, ama hadda la taaganya markaan social media soo dhexgalay ay isku dayaan. Laakiin waxaan idin leeyahay xasbi Allah wa nicma alwakiil. Ilaaha idinka hoosgalay. Ma waalanaaye, kiniinna ma cuni doono, mana la igeyn doono meelaha la geeyo dadka dhimirka la.
Aanan ku fadhiisanayn oo waalatay waalatay. Ayaamo ka hor gabadhaasi caafimaaday qabtay, way fiicneed, kaale arag, carruurteeday iskuul geysanays, ka soo ceshanaysay, waa laga qaatay, qalbigeedana u raacay, sidaasay ku waalatay. Annaga dhowr mar kusoo booqanay.
Nacam, videogii hore ama dhowrkii video hore su'aal aan inta badan aan kusoo celceliyaa jirto, aan kanna kusoo celinaya. War aabbayaashii aaway? Aabbayaashii Soomaaliyeed aaway? Idin ma aragno, halkeed jir?
Starte den Tag.
Halkeed ka baxdeen?
Aabbayaasha Soomaaliyeed way joogaan, laakiin intooda badani awood badan ma leh. Sababtoo ah hadda aniga aabbaha ilmahaygoo kale awood badan ma leh. Ilaahay awooda siiyo, laakiin wax walbuu isku dayay, laakiin awood ma leh sababo jiro awgood.
Maxay tahay mas-uuliyad daradan? Maxay tahay amaanad daradan? Maxay tahay liidashadan? Dabcan waa sidan liidasho, sidan waa xumaan, sidan waa dabcan yani arxan la'aan, naxariis la'aan. Aaway carruurtaad dhasheen? Maxaad u dhalaysaan haddii aad sidaa ugu tagaysaan, aad u tuuraysaan? Sababaha ii sheegaan dadka qaarkiisa, sidaan iyo sidaan waa isku dhacnay, kada ayadaa i xumaysay. War haddii ayada ku xumaysay, ayadaa ku xumaysay. Maxay tahay carruurtaada aad sidaa u dayacayso? Maxay tahay carruurtaada gaara ay qaadanayso, aadan lug ku lahayn, aadan maxkamad imaanayn oo aan lagu arkayn, adoo weliba waddankii degan, adoo weliba xaafadii degan? Marka qaarkiisa maxay ku dhacaysaa? Gabadhii un ayaa dhib walba ku dhacaya. Marka qofka mar walba dhibta sugaaya oo
Dhibku inta badan mar kasta aniga ayuu igu dhacaa. Dhibku mar kasta aniga ayuu igu dhacaa, laakiin dusheedaan leeyahay, dushaan u ritaa. Halkaa ma ujeedaan baan u ritaa garbahayga, aan saas intaan u dhigtaan dhaa dhibkao dhan aniga igu dhaco, sababto maadaama ilmahayga igu dhacaayo. Because of maxaa yeelay hooyaa tahay, sida adiga aa u danqanaysid aabbuhu uma danqanaayo. Subax baa waxaa lagu ballaminayaa 8da subaxnimaad, waxaad leedahay lagu leeyahay maxkamad. Aabbihii waxaa laga yaaba xalay 7 saac inuu shaqo ka yimi, adigu aada sugaysay, casho la sugaysay, markii uu yimi oo casheeyeyna aada seexateen. Subaxii maxkamadda markii aad leedahay akti uwa 2 saac subaxnimo, aabbuhu ma kici karo, sababtoo damba kama leh. Laakiin adiga hooyada ihi hameenkaasoo dhan qalbigaa waxaa ku taagan walwal. Telefoonka saacaddaa ku xiraysaa, saacadda dee guriga kuu taala, saacadda gambaleelaa ku xiraysaa. Waxaad isleedahay hurdadu yay kula tegin. Haddii labadii hameennimo markii odagu yimi aada seexatay, 6da subaxnimo waad taagan tahay, adoo biyo isku daadiyey, cadaystay, dharkii isku boobaad arkaysaa 7daba baska sii saaran ama gaarigaaga saaran oo banaanka taagan, maxkamadii horteeda adoo taagan arkay 7dii bar, 30-kaa daqiiqo maxkamadda horteeda taagan. Laakiin aabbihii wuu hurdaa. Duurka waxaad imaanaysaa meeshii xalay aada uga tagtay soo hurdo, qadadiina kaa sugaayo, inaad qadada adiga u karisid kaa sugaayo, xataa kuma sii karinaayo, kaa sugaaya usoo noqonaysaa. Maskaxdaadii waxaa laga yaabaa maxkamadda inay buuq kuu soo furtay, in waxyaalo badan oo aadan u qalmin, maadaama hooyo in ka maqan yihin aad tahay lagu soo yiri, wax badan adiga uu qalbigaaga ku jira, maskaxdaada ka dhex guuxaayo. Waxaa lagu leeyahay shaatigayga hebel aan feeraysan yahay, miidiya qadama ii diyaarisa, waa bixi lahaa, waqtigii shaqadaa la gaaray. Dhibkaas waan qabnaa. Allah soo hanuuniya aabayaasha. Inkastoo aniga alxamdulilah, alxamdulilah, aabbaa ilmahayga dhalay rag badan wuu ku fiican yahay.
Oo xanuunkaasi uu madaxa iyo dhabarka ka fuuli doono waa un gabadha. Aaway aabbayaashii? War halkeed ka baxdeen? War nimankii Soomaaliyeed oo sidan dannooma ahan. War aan isbedelno, aan isbedelno. Qurbaha waa lagu fashilmay, nacam, waa lagu fashilmay. Odayaal, niman awalba dabcan marka Afrika la joogo waa lagu fashilnaa inta badan, laakiin haddana waa hee, macnaha ceebaa soo baxday, ceebaan la arki jirin sidaa ayaan u qabanna. Wallah, laa ilaha illa Allah. Waan ka xumahay, nacam, waan ka xumahay, aadan uga xumahay wallah. Waxaad arkayso ee dhiban, dhibta sheeganaya oo weliba hadda sheeganaya, iska sheeganaya maahan, oo aan markhaatiga ka nahay, waa dumar. Xaaladda ay ku sugan yihiin, aabbihii waxba macnaha asaga kama dhicin, carruurba lagama qaadan asaga waxba. Yani waxaad arkaysaa, aad la yaabaysa marka qaarkiisa aabbayaasha qaarkooda oo carruurtooda sida inta loo qaato, gabadhii maadaama isku dhaceen, maadaama ay sidaa dhacday, ay wuxuu leeyahay mataqaana ayadaa sabab carruurta in la qaatano, ha ayadaa sidaa samaysay. Okay, sabab ha u ahaato, kasoo qaato, waa sababay u tahay inay carruurta xaaladda ku dhacdo. Damqashadii aaway?
Naxariistii aaway? Kiiskii la socoshadiisa aaway? In carruurtaa adiga aad soo ceshato, maadaama ayada khaladka ay samaysay, adiga aad soo ceshato aaway? Bal ka jawaaba, sidee ku dhacday? Marka walaalaha qaaliga ahow, Ilaahay subxana wa taala naga baqno carruurtaan dhalnay. Sidaasoo kale walaalaha qaaliga ahow, Ilaah naga baqno dadkan aan rufyaamayno, jaajuusayno, Ilaah naga baqno. Walaalaha qaaliga ahow, quluubta gabdhahaasi cidlada ah ama keligooda ah ama dabcan lala joogo aan fiirino, yaanan xumaan u qorin, yaanan xumaan ka sheegin, war aan maskaxdooda ilaalino. Meesha adiga un jeclaan lahayd la jeclow qofkan, adiga un isdhig meeshaasi. Allah ku barakeeyo. Intaasaan kusoo koobaya. Ilaahay subxaana wa tacala ayada iyo inta lamidka ee tirada badan Ilaahu carruurtooda uga soo qaad, Ilaahu qalbigooda u hagaajiyo, u wanaajiyo, farxaddii ay shalay haysteen Ilaahu usoo celi, yaa arxam araaximiin. Ilaahayow adigaa weyn oo waaxid ah, adigaa shalay farxaddaa geliyey, Ilaahu maanta farxaddii usoo celi, ya arxam araaximiin. Farxaddii ayagii carruurtooda wada jooga Ilaahayow markala tus, ayagaasoo badan oo kala duwan adduunkay kala joogaan, ma galgaran karna dabcan meelahay joogaan, laakiin Ilaahu dhammaantooda ayaan waxaan ku leenahay, Ilaahow ducadeena aqbal oo usoo celi carruurtooda. Ilaahayow inta hadda lagu soo socdana Ilaahu ka qabo, Ilaahu ka qabo, Ilaahu ka qabo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس.
Ducadaas Allaha noo aqbalo, Allaha noo ajiibo. Keligiis ducaysta lama noqdo. Dhammaan gabdhaha ilmuhu ka wada maqan yihiin, Ilaahay awlaadeeni maalin maalmaha ka mid ah Ilaahay inuu soo celiyo. Kuwa haysta oo ama nagu diganayo ama nala danqanayana, kuwa haysta oo ama nagu diganayo ama nala danqanaya, Ilaahay waxaan ka baryaynaa awlaadiis waa awlaad Soomaaliyeed, waa awlaad muslin ah, inuu Ilaahay idin xifdiyo, gaal shartiis idinka xifdiyo, shaydaan shartiis idinka xifdiyo, annaga laftirkeega sharkeega markaad na xumaysaan Ilaahay idinka xifdiyo, sababtoo dhibaato badan baad ii geysateen. Marka sharkiinana Allaha iga qabto, kaygana Allaha idinka qabto. Aan isu soo wada ducayno. Waa maalin Jimca, waxaa isoo jiitay sheikhaasi asoon i aqoonin buu iisoo duceeyey. Subxaan Allah. Walaalayaal, sheekhyo badan, keliya wiilkan maaha Alcadaala hawsheeda ka hadlay. Shiikhi Alcadaala oo qadka ugu jiray oo Alcadaala aa kasoo eegi kartaan YouTube-kiisa ka hadlay, Maxamed Buskuda ka hadlay, Laakaha Media ka hadlay, ummad badan oo midna uusan dalka igula noolayn baa ka wada hadlay. Haddii shalay 5-tii sano aan jiifay camal aan u jiifi lahaa, ii gaari leed, cidna ma gaarteen. Waxaan ka codsanayaa oo dhammaantiin idinka wada codsanaya, Maxamed Buskud, videoga aan kusoo gaaro aboowe, shout out samee, asxaabtaada ii gaarsii. Laakaha Media sidoo kale way daawadaan, subscribe-na way ii yihiin. Dhammaantiin youtuberada iisi share gareeya. Idinkuna asxaabta igu xiran ee quruxda badan ee sharafta leh ee qaayaha leh ee 20,000 ka badan ee maanta i daawanayso, waxaan idinka codsanayaa meel kasta inaad fideogayga dhigtaan si dadkaygu ii garab istaago. Please i caawiye. Waa mahadsantihiin, waan idin salaamaa idine, waan idin jeclaa. Peace and love. Xafse Axmed, soo dhawaadahan.